Shirkadda Telesom Group ayaa agab deeq caafimaada maanta soo gaadhsiisay cisbitalka guud ee magaalada Boorama, waxayna agabkaasi caafimaad loogu talagalay in lagu garab istaago dadkii ku waxyeeloobay rabshadihii ka dhacay magaalada Boorama. Maamulka caafimaadka ee gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama ayayna maanta si rasmiya mas-uuliyiinta sarsare ee Telesom Group ugu wareejiyeen agabkaasi caafimaad. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Mudane Cabdiwahaab Maax iyo sidoo kale Cabdiqaadir Aadan Nuur.
Marka ugu horreysa waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday hawshii ka dhacday labadii cishayna dhaafay magaalada Boorama. Sidoo kale waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu boogadhayo dadkii ku dhaawacmay mushkiladda iyo hawshaa ka dhacday magaalada Boorame. Waxaynu maanta halkan u joognaa inaynu wareejinno oonu isbitaalka Boorama u keenno oo shirkadaha Telesom Group ay isbitaalka ku wareejiyaan daawooyin noocyada kala duwan ee isbitaalku u baahan yahay wakhtigan duruufaha adaga, oo isugu jira dhammaan qaybaha kala duwan ee daawooyinka, kuwaas oo loogu talagalay in lagula tacaalo xaaladdan gaarka ah oo xaalad emergency oo deg deg ahayd oon isbitaalku ku talagelin. Sidaa awgeed shirkadaha Telesom Group iyagoo ka jawaabaya baahiyaha guud ee isbitaalku leeyahay iyo xaaladdan gaarka ee maanta taagan, waxaanu ku wareejinaynaa 141 kartoon oo daawo ah oo noocyadaa kala duwan ee daawooyinka oo nugu talagalnay inaanu ku taageerno isbitaalka si dadka iyagaa dhibaataysan ee dhibaatadu ka soo gaadhay hawshii dhacday daawooyinkaas loo siiyo looguna daweeyo insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku anfaco dadka xanuunsanaya iyo dadka dhaawacyadu soo gaadhay intaba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Salaam.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annagu shacbigaan la dareennahay, shacbigaan la damqanaynaa. Hooyadaa qaylayseed iminka ad arkaysa ilmaheygii baa ka xanuunsanaya. Dadka dhintay waan ka murugoonaynaa, kuwa dhaawaca waan la murugoonaynaa. Waxay dareemayaan baan dareemaynaa. Dareenka soo kiciya shirkadda Telesom waa dareenka Telesom soo kulmiya, waa dareenkaasi aan ugu talagalnay waa inaan walaalahay u damqanoon caawino wixii awooddayada. Ilaahay ka bukana Ilaahay ha daweeyo, Ilaahay ha daweeyo. Ilaahay ka dhintayna naxariistii jannaha ka waraabiyo. Haddaan Telesom Group nahay in la dareen baana walaalahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugu dambayntiina iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal oo deeqdaasi ka guddoomay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaa naga soo gaadhay shirkadaha Telesom deeq agab caafimaad oo ka kooban 141 kartoon oo iskugu jira daawooyin iyo fitamiino iyo raajannada lagu isticmaalo shaybaadhka. Shirkadda Telesom, shirkadaha Telesom waan uga mahadnaqaynaa deeqdaas aadka muhiimka u ah ee wakhtiga munaasibka ku ah ayna soo gaadhsiisay. Waanan uga mahadnaqaynaa guud ahaan howlwadeennada iyo maamulka shirkadda Telesom dadaalkaa iyo kaalmada caafimaad ay soo gaadhsiiyeen wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal iyo hosbitaalka guud ee magaalada Boorama.
Adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.